Muslimiintii marka ay hijroodeen, odayaashii Carabtuna ay ku adkaatay qaabkii muslimiinta dib Makay ugu soo celin lahaayeen, waxa ay xooggoodii oo dhan ay saareen Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, si unay uga hor istaagaan fidinta diinta Islaamka. Abijahal oo kale waxa uu dhowr jeer uu isku dayay in uusan nebiga u oggolaanin marnaba in magaalada uu ku sujuudo. Nasiib daro, mar weliba uu isku dayo in suubanaha uu waxgaarsiiyo, isaga oo shoogsan ayuu dib uu u soo noqon jiray. Cabdulaahi binu Camar binu Caas waxa uu dhahay: maalin waxaan goobjoog ahaa xilli odayaashii magaalada badankoodii Kacbada ay ku wada kulansanaayeen. Waxa ayna odayaashaa dhahayeen: "Wallaahi ayaan ku dhaaranaye, qofna uma aanan sabrin sida Muxamed aan ugu sabarnay. Waxa uuna mudan yahay Muxamed in tillaabo aan ka qaadno." Iyaga oo sidaa dhahayo, waxaa hal mar Kacbada soo galay Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Si daran ayay nebiga u fiiriyeen, isaguna lama uusan hadlin. Mar weliba ee agtoodii uu soo maro, hadal foolxun ayay ka sheegayeen. Isla sidani oo kale maalintii xigtay haddana Kacbada ayay imaadeen, sidii maalintii hore oo kale haddana nebiga ayay soo hadal qaadeen. Markaas ayay hadallo foolxun nebiga in ay ka sheegaan ayay bilaabeen. Nasiib wanaag, koolkanina waxaa Kacbada soo galay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaas ayaa hal mar inta ay wada istaageen ayay nebiga dhexda geliyeen, kadibna kulleetigiisii ayay qabteen. Iyaga oo sidaa nebiga ugu wareegsan ayaa Abiibakar waxa uu ka soo dhexbaxay halkaa. Markaas ayaa waxa uu dhahay: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Marka ay hadalkii Abiibakar ay maqleen ayaa waxa ay ka fuqeen nebiga. Qof walibana waxa uu bilaabay inuu dib uu u noqdo. Odayaashani waddo kale oo islaamkay uga hortagi karaan oo aanan ka ahayn in nebiga cadaadis ay saaraan un mooye, waddo kale xilligani uma aysan muuqanin. Muslimiinta laga tira badan yahay si kastoo ay u dhibeen sannado badan, wax natiijaha kama aysan gaarin. Haddana muslimiinta xeelad cusub in waddankaba ay badashtaan marka ay bilaabeen, awooddoodii oo dhan nebiga ayay isugu geeyeen. Balse halkanina waxaa ka dhalan doona arrin weyn oo marnaba xisaabta aysan ku darsanin. Maalin maalmaha ka mid ah, buurta Safaa agteedii waxaa nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku soo maray Abijahal. Markaas ayaa Abijahal nebiga uu ku qeyliyey. Waxa uuna isku dayay Abijahal in nebiga awood uu isticmaalo. Nebiguse waxba ma uusan odhan Abijahal, xitaa lama uusan hadlin. Abijahalse waxa uu soo qaatay dhagax, markaas ayuu nebiga madaxa uu kagaga dhuftay. Nebiguse dhagaxaasi dhaawac ayuu gaarsiiyey, dhiig ayaana ka imaaday. In Abijahal uu dakra nebiga, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa ay ka xanaajisay nebiga adeeradiisii Xamse binu Cabdalmutalib oo ahaa nebiga adeerkiisii, haddana waxa uu ka mid ahaa dadka magaalada ugu awoodda badan ee laga baqo. Markii loo sheegay wiilka uu adeerku u yahay Muxamed in Abijahal uu dakray, dhiigna uu ka keenay, Xamse inta uu xanaaqay ayuu seeftiisii galka uu ka soo saaray, waxa uuna soo aaday dhanka iyo masjidka. Markaas ayaa inta uu Abijahal hortiisii istaagay ayaa waxa uu ku dhahay: "Wiilka aan adeerku u ahay ayaad wax soo gaarsiisay, soo ma aha? Maanta laga bilaabo diintiisii aniga ayaa ku biiray." Markaas ayuu Xamse Abijahal daqar xanuun badan uu ku dhuftay. Abijahal oo dhaawac ah marka ay arkeen dad ehelkiisii ahaa oo halkaa ka agdhowaa Xamse ayay u soo carareen. Dhanka Xamsena wiilal reerkiisii ahaa ayaa iyaguna dhanka kale ka soo cararay. Dagaalka heer waxa uu u gudbi rabay dagaal qabiileed. Reer Bani Makhzuum iyo reer Banuu Haashim ayaa loo kala baxay. Abijahal isaga oo dhaawac ah oo dhiig uu ka socdo ayaa waxa uu dhahay: "Jooga, bilowgii aniga ayaa wiilka uu adeerkuu u yahay Xamse dhaawac gaarsiiyey." Markaas ayay labadii kooxood kala tageen. Xamse binu Cabdalmutalib waxa uu ka mid ahaa dadka Alle uu ku xoojiyey diinta Islaamka. Markii uu islaamay Xamse, albaab cusub ayaa muslimiinta u furmay. Qof aad looga boqo oo dadka geesi ay u yaqaaniin, cid ku dhiiran kartaana aysan jirin ayaa islaamay. Inta uusan Xamse islaamin ka hor, nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ogaa laba nin ee magaalada ku sugan haddii ay islaamaan in muslimiinta ay xoogaysanayaan. Waxa uuna nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu dhahay isaga oo duceynaya: "Ilaahayow, ku xooji islaamka laba nin midkood midka agtaadii looga jecel yahay, Cumar binu Khadaab iyo Abijahal binu Hishaam."
Abijahl dhanka mushrikiinta waxa uu ahaa nin caan ku ah dhibka iyo ka hortagga Islaamka. Ugu dambayn Alle ducadaasi waa uu aqbalay. 3 maalin Xamse kadib markii uu islaamayba Cumar binu Khadaab ayaa islaamay. Islaamidii Cumar binu Khadaab qiso cajiib ah ayay leedahay. Cumar binu Khadaab sida Abijahal oo kale isaguna waxa uu ahaa qof aad u dhib badan oo laga baqo. Muslimiinta ayuu aad u silcin jiray sida Abijahal. Waxaa la soo wariyaa Cumar binu Khadaab isaga oo Kacbada ku sugan xilli habeena ayaa waxa uu maqlay nebiga oo salaad tukanaya. Si tartiiba Cumar waxa uu u soo dhowaaday nebiga, waxa uuna bilaabay in aayadaha Qur'aanka ee nebigu uu akhrinay in uu dhagaysto. Cumar binu Khadaab waxa uu leeyahay habeenkaasi nebiga waxa uu akhrinayay suuradda Qaaf. Xoogaha markii aan la yaabay nidaamka cajiibka ah ee aayadaha Qur'aanka isku dulsaaran yihiin, waxaan nafteedii ku dhahay, waxani talow waa gabay, sidii horayba Carab ay u sheegtay. Qur'aanka ayuu sii waday nebiga, waxa uuna akhriyey: innahu laqowlun rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Su'aasheedii aayadahani shakiga ka saaray ee muujiyey in Qur'aanka gabay uusan ahayn, markii aayadahani nebiga uu akhriyey, haddana waxaan isdhahay talowkani waa Kaahin. Xoogaha kadib haddana nebiga waxa uu akhriyey aayadda walaa biqowlin Kaahin qaliilan maa tadakkaruun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Habeenkani waxaa la sheegaa habeenkii ugu horey ee nuurka Islaamka qalbiga Cumar binu Khadaab uu ku soo dhacay. Dhinac Cumar binu Khadaab waxa uu ahaa dadka sida daran nebiga cadaawadda ugu qabay. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah Cumar binu Khadaab waxa uu soo niyeystay in nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee in uu soo dilo. Seeftiisii ayuu galka uu ka soo saaray, markaas ayuu nebigu u soo baxay. Isaga oo waddada socda Cumar ayaa waxaa ka hor yimid Nucaym binu Cabdullaahi Nixaamul Cadawi. Nucaym waxa uu la yaabay Cumar kani xanaaqsan ee seefta galkay uga baxsan tahay. Markaas ayaa waxa uu ku dhahay, Cumarow, xaggee baad u socotaa? Cumar waxa uu ku jawaabay, waxaan doonayaa in aan Moxamed soo dilo. Nucaym xilligani waxa uu ahaa qof muslima. Marka uu maqlay Cumar oo u socda in nebiga uu soo dilo, si caqli leh ayaa waxa uu ku dhahay, Cumarow, haddii ficilkani aad samayso, sidee ayaad uga nabadgeli reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra adiga oo Moxamed dilay? Cumar waxa uu ku dhahay, waxyaabahaasi wax micno leh agteedii kama aha. Qof la duufsaday caqligiisii oo diintiisii ka tagay unbaa adiguna tahay. Nucaym su'aal kale ayuu ku celiyey, Cumarow, haddii aniga la i duufsaday, wax aniga iga yaab badan ma ku tusaa? Walaashaadii iyo ninka qababa way islaameen, diintaadii iyo diinta awoowayaashaadiiba way ka tageen. Cumar binu Khadaab hadalkani waddada Nucaym markii uu ugu sheegay layaab ayay ku noqotay. Isla markiiba waddada ayuu ka soo leexday, waxa uuna soo aaday dhanka iyo guriga walaashiisa. Xilligaasina waxaa guriga ku sugnaa Cumar walaashiisii iyo ninkeedii Khabaab binu Erth, iyaga oo midkood midka kale Qur'aan uu akhrinayo suuradda Taahaa. Khabaab binu Erth markii uu maqlay in guriga Cumar uu soo galay, islamarkiiba si aanan loo fahmin waxa uu bilaabay in meel uu ku dhunto. Dadkani waxa ay ahaayeen dad diintoodii xilligaa qarsanayay. Xilligaasi qoysaska dhexdoodii aad ayay halis u ahayd qofka islaamnimadiisii inuu sheegto. Qofkiisa la arkaa in Moxamed uu raacay, tillaabo adag ayaa laga qaadi jiray. Balse Cumar markii uu guriga uu soo galay, inta aysan akhrinta Qur'aanka aysan joojininba, waxa uu maqlay codka Qur'aanka way akhrinayeen. Cumar markii uu soo galay waxuu hadalkaba uu ka bilaabay, maxaad halkani ka samaynaysaan? Waxaan idin arkaa dad la duufsaday. Isla markiiba Khabaab ayaa inta uu soo baxay ayaa Cumar waxa uu ku dhahay, Cumarow, bal ku fakar haddii diintaadii diin ka saxan ay jirto, maxaad samayn lahayd? Cumar waxa uu ku booday Khabaab, yacni saydigiisii. Markaas ayuu bilaabay in wax uu ku dhufto. Walaashii Cumar ayaa soo carartay, kadibna waxay isku dayday in ay kala celiso. Nasiib daro, iyadiina dhaawac ayuu gaarsiiyey. Markaas ayaa inta ay qaylisay iyada oo xanaaqsan ayaa waxa ay dhahday, Cumarow, diinta aad haysato diin ka saxan ayaa jirto, aniguna Moxamed ayaan raacay. Kadibna halkaasi ayay ku ashahaadatay. Cumar binu Khadaab jawiga buuqa uu galay iyo qaylada iyo dhaawaca uu walaashiisii uu gaarsiiyey marka uu maqlay, waxa uu dhahay, bal u kaadiya, itusa waxyaabahani aad akhrinaysaan.
Walaashiisii ayaa ku jawaabtay, waxaad tahay najis, laguma dhiibi karo aayadahani, laa yamasuhu ila almutaharuun, waxaad ku qasban tahay in aad soo qubaysato. Marka uu soo qubaystay Cumar ayaa waxaa loo dhiibay aayadihii Qur'aanka, waxa uuna akhriyey suuradda Taaha ilaa uu ka soo gaaro aayadda innii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudunii wa aqimi salaata lidikri. Marka uu intaa akhriyey waxa uu dhahay, Allah maxaa kalaamkani ka wanaagsan, hala ituso Muxamed halkee ayuu joogaa. Muuqaalka maantase halkani ha inoo joogo, waa inoo qaybta 13aad iyo barnaamijka xiga.